Dhismahan qabyada ah waa masjid ku yaala duleedka bari ee magaalada Boosaaso, waana kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah. Masjidkan ayaa ah masjidka keliya ee ku yaala kaamkan. Waxaa ka fog goobaha cibaadada, sida ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa dhismaha masjidkan. Waxa uu u baahan yahay in ay dhammaystiraan walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta, maadaama goobaha cibaadada ay halkan ku yar yihiin. Sheekh Liibaan oo ka mid ah culimmada gacanta ku haysa dhismaha masjidka ayaa sharaxaya halka uu marayo masaajidkan dhismihiisa iyo xilligan waxa uu u baahan yahay.
يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى المسجد بنى الله بيتا في الجنة. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaaha mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaalaha muslimiinta ahlu khayrka ayaan rabnaa inaan baaq u dirsanno. Masaajidka adiin muuqtood arkaysaan, walaalayaal, qabyo ayuu naga yahay, dhismihiisii kore iyo kii hooseba. Meelaha qaybtoodna weli waa inoo dhiman yihiin. Masaajidka meesha uu ku yaallo, walaalayaal, waxaa weeyaan dadka barakacyaasha ah meesha ay degan yihiin weeyaan. Ilaaha idinkiisa halkaasuu ku yaalaa, waana kaamanka dadka barakacyaasha ay degan yihiin, waana kaam biyo kulala b ayuu ku yaalaa biidni illaahi tacaala. Magaalada Boosaasuuna ku yaalaa. Meesha uu ku yaallo runtii aad buu ugu baahi badan yahay. Masaajid kalentoo u dhow ma jirto. Dadka musalliinta ah inta badan oo ma arkaysa waxay nagu noqonaysa inay masaafo dheer aan galno. Masaajidka aad buu muhiim nooga yahay, Ilaahay xamdigiisa. Qolyaha masaajidka bagcadda qolyaha iska lahaa na siiya dhulkaas, waana shirkadda Rijsi la yidhaahdo. Shirkadda ayaa dhulkaas iska leh, ayadaana inoo bixisay. Markii horeentana jiingad buu ahaa, jiingadda de waa kuleel. Markii ay noqoto meelihii aan degnayn inay jiingad noqoto, bartii aan ku cibaadaysanayna ay jiingad noqoto, waxoogaa caqabad bay nagu noqotay. Waxaan rabnaa marka walaalaha muxsiniinta ahlu khayrka ah masaajidka inay ka qayb qaataan. Jiingadii inoo dhiman, qorigii noo dhiman, cagdhigii iyo mutuleelkii iyo rooggii intaba wuu noo dhiman yahay. Walaalaha muslimiinta aan rabnaa biidni illaahi tacaala inay nagala qayb qaataan. Ciddii insha Allahu tacaala ka qayb qaadan karta awooddeedii karankeeda, insha Allah waxaan jecelnahay muxsiniinta ahlu khayrka ah inay nagala qayb qaataan. Weli walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa lacag muhiimad inooma inay noo soo diraan. Waxaan jecelnahay agabka inay noo iibiyaan, sida jiingadda oo kaleente, mutuleelka, roogga, intaba inay nagala qayb qaataan oo iyadoo agab ah inay noo keenaan. Fideogana masaajidka waa idinka arkaya insha Allahu tacaala. Lambarada walaalayaal aad nagala soo xiriireysaan, furaha waa 7772513. Furaha waa 7772513. Akoonkane waa 311034. Akoonka waa 311034. Jazaakum Allahu khayr.
Cabdirasaaq Cabdalla Fahmos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.